Siday odayaashii iga horraysayba sheegeen, waxaa been iyo burubagaanda ah oo wax Ilaahay lagaga fogaaday, addoommadiisana loogu been sheegay ah, in madaxweynihii Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, wax lagu sheegay, la yidhi wuu xanuunsaday, qaarna wuuba dhintay ay dhaheen. Taa waa been iyo burbaganda aan sal iyo raadline.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga Sayid Maxamed Cabdille Xasan, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo safar shaqo iyo howlo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, in muddana maqnaa. Haddana maanta de waad aragtaan garoonka caalamigaan joognaa, waa soo dhoweynaynaa. Waad ogtihiin maalmahan baraha bulshada iyo dadka cayayaanada baraha bulshada wax ku qoro waxay soo gelinayeen inuu madaxweynaha xanuunsan yahay, qalliin uu galay, operation dalka Jarmalka jiro, qaar ay leeyihiin wuxuu joogaa Abu Dhabi. Waad ogtihiin. Maanta waxaan rabnaa waxaas dhan waxay ilhaysa ilaalo ka dhan inaan beentii ladwaday iyo brobagandadii iyo isku darkii ummadda dhexdeeda iyo tashuushkii hoggaanka la gelinayay inay been tahay inaan u sheegnoon maanta ku caddayno.
Waxaanu intaa u taagannahay anigoo ka mid ah oday dhaqameedyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan shacabka qaybihii kala duwanaa oo saakasaan u nimid, ilaa haddaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inaynu ku soo dhoweyno gacan mug leh. Dadku saaka ma soo quracan, intay quraacdoodii eelboorka loogu diyaariyey, qadadaynii eelboorka ku diyaarsan tahay. Waxaan mahaddaas u celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Walaalayaal, anigu waxaan la yaabanahay sideedaba horta ee dagaalka ee muxuu ahaa ama miidiyaha ama social mediaha ama Facebookada iyo idaacadaha looga hadlaayo ee dadka Allah subxaana uu nooleysta lagu dilaayo ee wuu xanuunsanya laleeyahay qofka oo wuu jiranaya laleeyahay. Dadka waxay ku mashquuleen madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dalka wuxuu oga maqnaa shaqo oga maqnaa, dalkana meelaha looga shaqeeyo gudaha iyo dibadda waa looga shaqeeyaa. Dadkii dadka dhibaateynaya ee aan ka fadhin wayna Jubbaland ka fadhin weyso oo dhibaatada u geysay, hadda markii looga reeyay siyaasadihii iyo xoogba looga reeyay, waxay bilaabeen waa sakaraad. Yaa damaanad haasta oo naftiisa damaanad u haasta? Yaa noolaanaya oo la siiyey inuu noolaanaya, la siiyey damaanadaa la siiyey? Ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha ruuxiga Sayid Axmed Maxamed Islaan, dalka wuxuu oga maqnaa shaqa. Halkan waxaan u taagan inaan ku soo dhoweyno. Waxaa dad idin muuqanaya arkaysaan waa soo dhoweyntiisii airportka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan joognaa.